Waxaa ka socda e-visa, waxaa ka socda international situation for the shipping electronic system. Soomaaliya waxay u socotaa system kale ay gelaysaa inay ku fillaato. Batrool baa la qodaya, ciidamada Gadar ka yimid, Galmudug bay hadda ka degeen. Waxaasoo dhan waxa weye geopolitical baa la gelaya, khariidado badan baa isbedelaya, Xiriirland baa soo socota, New Jubbaland baa soo socota. Aniga waxa maskaxdeeda hadda geli weyday nin teedhi 13 sano halkaa fadhiyey oo feega oo aan sharci lahayn oo aan system lahayn oo dhulkiisa xataa maqan yahay oo Kismaayo keliya xukuma oo political crisis ku dhex jira ba waa fahmi lahay ilaa haddeer maanta meeting haya oo dan Soomaali ka sheekeynaya. Marka oo dadka waxa weye Soomaalida waxay tiraa wadar iyo waxidkee baa waalan. Marka dadka kan waxa weeye anigu waxaan message siinayaa dadkan dhiman dhimanka ah ee na ciirsan jiray oo dhihi jiray, ka hadli jiray meelahan, iska qaylin jiray, waxna siyaasadda waxba ka garanay. Today wixii aan ka hadlaynay maanta waad arkaysaan iyadoo live ah. Waad arkaysaan in dhulkaagi weli la rabo in dispute iyo dagaallo la geliyo. Waxaan soo xasuustaa 7 March dagaal dhacay oo ka dhacay Sarinta iyo dhinaca Qorilugud. Waxaa ka hadlashay Africa Con baa ka hadashay, nin la yidhahdo John Lewis baa ka hadlay. Wuxuu yidhi halkaa waxaa bilaabmaya yidhi tawatur xun baa bilaabmaya yidhi ilaa Garowe areadeesa. Systemku waa soconaya. Magaaladan waxay research ku samayso way timaadaa, way bilaamaysa, because dad baan arkayaa oranaya ma dhinacaan loo jeed. Waxa weeye dhinac baa loo jeedaa, laakiin dadku ma fahansana culayskana saaran xagga siyaasadda iyo xagga ciidamada. Meel baa loo jeedaa, laakiin dadku ma oga. Tan kale si Ceergaabo wixii ka dhacay waa la ogaa, waana Kabtaan Ruush baa kasii hadlay, taa ma raba inaan kusii kalaa moogta. Marka waxa weeye dadkeena waa inay baraarugaan. Maanta waxa weeye system baa shaqaynaya, systemkeena siyaasadaha Soomaaliya ayuu ku dhex jiraa. Maanta waxa weeye Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, waxaa soo socda one man vote-ka in laga qabto. Marka dadkeena in la baraarujiyo ayay u baahan yihiin. Meeshan danteena maanta noogu jirto ayaan rabaa inaan dhinac ka galno. Maanta waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare noqono. Maanta waxaan rabaa inaan madaxweyne isku sharaxno. Maanta waxaan rabaa inaan safiirada la qaybsanaya aan ka qayb galno. Maanta waxaan rabnaa wasaaradaha Soomaaliya la qaybsanaya eega inaan ka qayb galno. Waxaasoo dhan baa maanta ujeedna. Waxaan kala rabnaa inaan kor u qaadno scholarshipkeena. Waxaasoo dhan baan rabaa. Waxaan rabaa inaan wax soo saarkeena, waxaan rabaa inaan adduunkeena u bandhigno. Today waxaan akhrinaya journal ka soo baxay Canada, January 2026. Waxaa soo baxay kaarar la isku qaybinaya xagga jimciyadaha, supermarketyada, cunto kooban inaad qaadan kartid, cunto kooban inaad qaadan kartid. Wixii la isku guran jiray ma soconaysaa lihi. Dowladihii waaweynaha baa dadka iska soo saaraya. Marka waxa weye dadkeena waa inay fahmaan, waa inaan ku dhaqaaqnaa riska waxa dhulkeena ku jiraan la soo baxnaa. Dadkan maafiyada ee Kismaayo ku shiraya waa delivery wey, waa dad adeeyaali wey oo galay system mafia galay wey. Marka danna adigu kuma hayaan. Anigu hadda waan la yaabaa kuwan Puntland markay doodayaan dekadaan leenahay, halkani ka dhacdaa iyo waxbaan leenahay. Waa empty wey, waxba kama socdaan. Adduunkan international kuma jiraan dekadooda. Waa waxaan systemka Berbera ka shaqeeya, Xamar ka shaqeeya ayuunbaa DP Worldkaasunbaa adduunku ictiraafsan yahay. Marka hadalka waa ku dheeraadee dadkeena.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi hadal macaan baad, hadal macaan tiri.
Marka waxa weeye dadkeena wayna wixii aad ku tacabtay oo aad ku dhimatay waa inaad wax ka kala soo baxdaa. Taasun baan dadka kula talinaa mar walba.
Waan dheeraa tahay, waan dheeraa tahay. Way bayna aqoonyahan dadka loo bayo dadkaas. Haye, haye, yaan dhibaa.
Igu xij, igu xij.
Inaad horta beldaajaha miyaa dee sidaan siiya caaw dhan saarnaaye.
Wale may beldaajaha aadi ha qaate.
Daahir, haye, hal mar mute gal. War salaamu calaykum rag waa idin salaamay. Cabaar baan qolka ku jiray. Suldaan, adiga iyo Kabtan Ruush iyo cabaar baa idin dhegeysanaya hadalkiina. Nin yahow, waxaan qabaa horta alxamdulilah maantay markii la doodayo oo hadda waxyaalaha la isku haysto waa waxyaalo aad uga fudud. Maantay ma jirto qof leh ama reer Waqooyi Bari ama Khaatumo oo leh dhul baa naga maqan, cadow baa noo soo raacdeen, dhul baana laga haysta, xabad baa nagu socota. Marka waxa hadda laga hadlayo waxaan u arkay oday Faroole baa hadal yidhi, hadalkaasna nama qabto, hadallo noocaasa. Marka alxamdulilah horta tolkay Dhulbahante iyo Warsangeli, gaar ahaan Dhulbahante, inuu dhulkoodii gacanta ugu jiro waa Ilaahay mahaddi. Arrintan markaan ka hadlo Waqooyi Bari iyo Puntland, nin yahow, waxa fiican markii la hadlayo dhulkan waa saxaro iyo cayda intaan iska dhaafno, dad ehel baa la yahay, in la abaaro exactly topica iyo qof.
Qofku markuu hadlayo in pointigu ka hadlayo inuu qodobeeyaa fiican oo aflagaada ayna iska noqon. Marka midda koowaad oo ah Faroole hadalkuu yidhi ma hadal gaf ah buu ahaa in inuu aaminsanaado maanta ama uu taageersan yahay inay Waqooyi Bari ay Puntland qayb ka mida tahay oo aan Puntland la kala goyn. Nin yahow, Puntland markii hadda la aasaasayay, Waqooyi Bari waxaa la yidhi adinku ayihiina ka tashta. Dhaqankii Dhulbahante baa intay tashteen ayagoo danahooda fiirinaya 17 xildhibaan soo xulay, Puntland ku soo darsaday oo u arkay Puntland in laga sii mid ahaado, in ay danta ku jirto deegaanka, in dekeddaas iyo meeshaas ishaas dhaqaale oo hubka lagala soo degayo oo gaaska laga soo degayo, haddii la dhaho waa idinka go'nay oo aan waxba lagu darsan, hadalkaan soo dhigo, in laga yaabo halkaas sidii hol Kalshaal u dhacday oo kale in xuduud la dhigo oo la dhaho dee adinku
Cali Saleymaan baa tahay walaal, mise Cali Jibraahim?
Ha walaal, Cali Salaam ba ahay.
Ah, haye.
La dhaho keligeed cunto keligaa celcesho oo arrinta saasaynu u dhicin oo tolku isku xirnaadaan. 5 sano bay waxay dhaheen waa kana xildhibaanadan 17-ka ah Puntland bay ka mid yihiin, waana naqaanaa Puntland markii wax lagu darsanayo ama systemku dhaqankaa soo doorta, dhaqankiiyoona la jujuubin. Maantana meel kuma aragno dhaqankiiyoo leh intay shir qabteen xildhibaanow soo baxa ama xildhibaanadiioo leh anagu Puntland kama mid yihiin, waa ka soo baxnay. Marka in Dhulbahante arrintii tillaabadii uu qaaday tolkeen oo anigu aan garab taaganahay in system lagu wada jiro, maanta in lagu eedeeyo hebel oday hebel ama Majeerteen ba aan dhaho lagu eedeeyo oo la dhaho adinkaa na afduubateen, arrin meel ka sokaysa weeye. Meesha hadalka meeshuu ahaa hadalladii Captain Ruush uu lahaa oo ahaa markuu ka hadlayay Sanaag, niyaho anigu Sanaag waxaanu arkaa suldaanka iyo raggan Warsangeli danahooda iyo wixii dan u ah in ay ka shaqeeyaan, ayagu ay naga badiyaan. Markii ay hadda Puntland wax ku darsanayaanna in laba qodob ay tahay, anigu markaan maskaxdayda yar qiimeeyo, laba qodob inay Puntland uga sii mid yihiin. Midda koowaad ilaa ay gobolka Bari bay degaan, gobolka Sanaag Siwaaqroon baa dhinac ka dega, dhulku ma noo kala socna. Marka Puntland inay ka mid yihiin oo system ahaan ay maanta Calmiskaad ku dhimanayaan inuu dhulkooda yahay oo systemkooda yahay inay aaminsan yihiin, kow. Labo.
Walaal, Siwaaqroonta xagee Sanaa ka degaan?
Walaal, hadalkaan soo dhigo, hadalkaan soo dhigo. Ceerigaabay degaan, Ceerigaabana Sanaag bay ka mid tahay, haddii aadan dee dhulkaas Isaaq aadan siinayn, aadan dhahayn bahalkii dadka kalaa iska leh. Midda kaloo ah waay ay Dhulbahante wax ugu darsan waayeen ama Waqooyi Bari wax ugu darsan waayeen, nin yahow, anigu markaan Warsangeli
Heedha, Siwaaq roonkan iyo waxaanu ka hadlayay yaa ka hadlayay?
Hal mar hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo.
Xagee nala aaday?
Dee
Yaa wareerdaa.
God.
Ayagu waxay u arkaan hadda Cornel Cabdiwaaxid baa nala jooga oo BMBF ninkii ugu sarreeya oo Warsangeliya, rag badan oo Warsangeliya markaan waraysto inay u arkaan Dhulbahante inay dhul ballaarsi rabaan inay ku sameeyaan, inay Ceerigaba dagaalkii ay qaadeen ay gacan dhaaf ahayd. To be honest, the reason ayna Dhulbahante wax ugu darsanayn waa danahooda shakhsi ah oo shalay aan ka arkaynay garaadadiioo leh lama joojinayo, afar oday baa ka dhiman.
Beeldaajiya, annaga kama hadlayna dadaan dhulkaba ku noolayn, okay?
Waa mahadsan Beeldaajiya walaale.
Waxaan noolayn oon joogin buu nagala hadlaya.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dad buu
Wani anaa ku soconaya ilaa iyo saaka intaan joogay 100 jeeran ka degay.
Waa mahadsan tahay. Dadka Eeg, eeg, eeg.
Iyar ma qaata.
Eeg, hal qodob. Aniga barsuga.
Samsam anaa laba eray dhahaye Samsam muud gala.
Maya, Waa idin siinayaa laba hal qodob. In madar waa idin siinaday. Inaad
Yaa ka daba tuuraya? Ma qof baa ka daba tuuraya?
Inaad yaro ha waa dhageyso, eeg, day day. Wuxuu ku leeyahay hebel aanu meel wada joogno. Hawdana waa hebel dubeeyeba. Annaga muxuu nooga sheegaya? Hebel aanu meel wada joogno. Adar shaqaa kugu socotay, hor iska tag, hoos iska tag. Annaga hebel aanu meel wada joogno wuxuu igu yidhi maxay tahay waxaas? May waxaa la yaaba taqaan. Waxaan ku oranayaa.
Odayga maxaa la dhahaa, awoowe caawa dhan hoos buu joogaa, 100 gacmood baan u diray. Cumar hoos buu joogaa. War maxaa raggan uun rag waaweyn, Iraad hoos buu joogaa, waxbuu soo qoraya, wuu caytamaya Falastiiney bankii qiyaama buu leeyahay. Maad soo qabsataan oo hadashaan? Gar baa la dhiganayaa. Maxaad jajabka iyo waxaan jirin noogu soo diraysaan? Miyaad xanuunsanaysaan? Ku soco, Saalaxo.
Aniga ku soconaya suga.
Fashilmaya ku soco garaad.
Ma hadlaysaa, Daahirow?
Ku soco inaadeer sayida, inaadeer, gurigii hooyada baa xaquuq kaaga baahan. Xaquuqda guriga hooyada ka raadi. Majeertan yar yarow orda iska taga.
Waa ku socon kartaan, caadi weeye, waa ku socon.
Okay.
Ninkan eeg, Ilaahay baan ku dhashtay Cali Saleema.
Su-aalaynu weydiina, su-aalaynu weydiina. Horta dhegeysta, su-aashaaynu weydiina waxaa waaye.
Xagee ka soo jeedaa bay adigu?
Dee Sanaag baan kasoo jeeda, soo ima taqaanid.
Ma aqaani gabadha caawa iga horeysa.
Adiga haddaa taqaan, anaa ku aqaanay. Dhegeysta suldaan. Horta laba su-aalood baa adiga rabay suldaan ahaan inaan ku weydiiyaba.
Adkar waa.
Haye bay sida.
Annaga markii xaaladda kululayd oo shoolada kululayd oo waqooyi bari la dhisayay oo halkaa aanu qaylinaynay oo ka hadlaynay oo dhulka difaacaynay oo dadka difaacaynay oo halkaa waqooyi bari laga dhisayay oo dowladan la hagaajinaynay oo ololeynaynay oo madaxweyne la dooranayay, ku-xigeen la dooranayay, adiga suldaanow sidaan kuu maqaalaa waan ku arki jiray, layfafkan la qabsan jirtay. Aniga habeen baa daaqada iga tuurtay aan saarnaa. Waxaad u doodi jirtay nimanka la yidhaahdo Puntland, ma fahantay? Oo Puntland baad adigu taageersanayd. Goortaa Puntland kasoo baxday oo waqooyi bari kusoo biirtay oo waqooyi bari taageerayso, annagu ma garanayno. Annagu shalay waxaan arkaynaa adoo Puntland ku dhex jira oo dhahaya Puntland baa dhulka haysata, Sanaag Puntland bay ka tirsan tahay, Warsangeli waa Puntland, ha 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 ha. Halka adoo marayaan ku ogeyn, annagu halkaa ku qafilan. Gooraa Puntland kasoo laabatay oo Khaatumo soo gashay, waqooyi bari soo gashay, maamulkayga cusbaa anigu dhisanay, gooraa soo gashay horta anagu ma garanayno suldaanow. Hanoo jawaabinay, sug, su-aalahan kuusoo dhamaysanay. Afar su-aalood baan ku weydiinaya. Shalay toole waxaa ka tirsanayd gora waa fadhiday, masiirkaaga iyo macnahaaga iyo hadafkaaga iyo maxaan ku leedahay dhiirigelintaada Puntland baa saadhe xog iyo xoolaad waxaa lahayd. Maantana hadda waxaad dul taaganta, dul fadhida waqooyi bari. Marka adigu maalinba meel baad raacdaa. Adiga shalay ninka daaqada iga tuurayay ma tihid suldaan oo dhahaya naanaga hadaa Khaatumayo
Dhamaysay, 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 dhamaysay laftigaag. May, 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 in adeertaa waaye. Dhamaysay.
Sug, Samsam, ninka hadda goor uu iga tuuray daaqada anaa ogaay.
Anaa ay socodee.
Ina adeer dhegeyso, adigu marba meel baad raacdaa miya? Adigu mar mowqif ma lihid?
Waa yahay, dhegeyso haddaba, anaa ku sheegay haddaba, kaga jawaabaya.
Haddaad annaga nagu soo biirtay, sug, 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 su-aal baa ku weydiinaya ninka la suldaanow. Haddaad annaga nagu soo biirtay oo waqooyi bari kusoo biirtay, caddayso Puntland waxaa kaga soo baxday, waxay ku xun yihiin waxaa waqooyi bari hadda ku taageerayso noo sheeg.
Kuma soo birinaya dheemanay walaale, kuma soo birinaya. Ninkan waa muwaadin, maxaa khaldan?
Maaha meesha dee naga xishood in adeer.
Maxaa khaldan dee maxaa khaldan?
Shahaadada u qabo shahaado.
Puntland buu
Inaad
Aniga hadeertaan kala firayn karaa. Qofku
Maya habar maya
Hadda Samsamay
free weeyaan.
habar daa samsamay samsamay daa samsamay habar daa bismillah.
su'aal baan saxayaa.
Iraada waa nagu
Waxbaan saxayaa sugaa.
Waa u jawaabaynaa.
cilaynaya meesha.
Kii buuhood la socda raacay, kii
Inaad waxbaan saxayaa suga boorta.
Maxay la qaylinaysaa?
Dee dhamaynaa naga xishood inaad dhamaysay.
Ha, horta samsamay.
Saalax, ku soco.
Inaad waxbaan saxayaa saalax abtaan ka horaya hal kelmad.
Abti abti aan qaato de, waxa yar aan qaato de, abti inta yar inta yar abti aan ka hadlo de, abti.
Mid baan idiin sheegay.
Waa in yar buu dhahaya bas.
Ha, inta yar baan ka hadlaya.
Ha fogaanin.
Ha, inta yar baan ka hadlaya. Horta qofta la yidhaahdo Dheemanay, waa kaaga jawaabaya su'aalaha weydiisay dhan kaaga jawaabaya. Horta Dheemanay, waqooyi bari maaha albaab aad adiga lagaa galo ma tihid. Horta waqooyi bari dadka ku maamushid adigu horta ma tihid, shaqsi ka mid ah baa tahay. Maxaa waqooyi bari shalay garow waa fadhiday Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari State, shalay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland buu ahaa, maantana waa Waqooyi Bari State of Somalia wey, waa madaxweyne ku-xigeenka. Cabdirashiid horta kama liito, horta halkaa iska dhig taa. Ta kale oo aad tiri daaqad baad iga turtay, anaa aaminsanaa, anaana daaqadda kaa turay, waa runta, been kaama sheegin. Anugu kumama garanay ha maya kumaan baakin, laakiin ogow qof kasta marjiciisa marka la eego waxa weeyaan.
Hadalka la siiya caawana baan u socotiin.
Muudka gala digaanyo, muudka gala.
Maxaa kaa horreeyey? War
Adigu isaaq baad iska deg, iska deg.
Paralyzeki baa yimi, bal muudka gala.
Amay waa isaaq, yarkaas waa isaaq, yarkaas waa isaaq.
Raala oo dhamaysa in adeer bes waa intaa ku socda, marka meesheena nagu soo celiya.
Haye, sii dadaba.
Bes baan qaadanaysaa.
Labada qof aniga weydiinay Samsamey, haddana waa kaaste. Aniga habeen maanka dhulka igu tuuray baan ogaayo.
Sax wey, may, anaga waa nala tuuray,
Waqooyi bari waxa dhan ma aqaan.
Haddii lagugu tuuray
don't worry.
Bal hadalka aniga ii daaya marka.
Heer gabadha cabanaysa xataa.
Dhamaysay. Hore u soco laandheere, hore u soco.
Ha. Inaad muud galo.
Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba haddaba, ii dhiiba dhamaysa ilaan aniga qaadatay hadalka. Horta niman yahow, qofku hadalkii hadda horta ilmaadarayaalow waabu mucaarad ahaa iyo qofku waabu mucaarad ahaa, qofku waa bini aadan dee inaadeer. Anigu kelmaddaa waxaan dhihi lahaa aynu hore ugu gudubno kelmadaha noocaas. Haddaynu isu fiirsano oo dhahno hebel baa waa mucaarad ahaa iyo hebel baa waa Garowe jooga iyo dhaliilo badan iyo khaladaad badan baa soo baxaya, oo dee waxay noqonaysaa inaynu inagii isku mashquullo, ma garateen? Marka waxyaalaha noocaas anigu waxaan u arkaa waxyaalaha aan wanaagsanayn. Ka gudub. Sidee marka qof kasta oo fekerka inala qaba waqooyi barinimada Maanta waynu soo
Daahira, halka shirka kusoo noqo. 80 jirka caacyiri iyo waxa laga yeelayay waxay ku wada raacsan yihiin. Halkaa kusoo noqo, waqooyi bari socota guulaysata.
Adeer, odaygaa waa lala qabaa, dad badan baa lala qaba ra'yiga. Anigu weliba Maxamuud Saleebaan Majeerteen oo dhan dhehi maaye, inkastoo Majeerteen badani la qabaan, haddana Majeerteenta shacab badan oo wanaagsan baa ku jira, laakiin siyaasiyiintooda 100% ma ogola waqooyi bari iyo Warsangeli iyo Dhulbahante oo horumar gaara ma ogola, never, horumar siyaasadeed. Sababtoo ah dee adeer, ninkan Majeerteen masab buu rabaa, kursi buu rabaa, adiga inuu ku xukumuu doonaya, dhulkaaga iyo adigaba inuu xukumuu doonaya. Innagu marka waa inaan ahaano dad aragti leh. Sidee aragti u yeelan? Waryaa, siyaasi muuqda oo dee macno leh Kismaayo Dani ma raacin. Wixii Garawa joogay ee Warsangeli iyo Dhulbahante, hal nin oo macno leh oo raacay wallahi nuusan jirin shirkii. Waayo, waxaa la diidaya inaa muuqatid baa la diidaya, inaa muuqatid oo aan shirka ka khudbadaysid oo dee absolutely saasaa la diidayaa. Marka waa sidaa wiilku sheegay, garoomo caalami oo laga dhoofo oo maxaa la dhahaa Sanaag ma laha iminka. Sanaag oo kale haddaan tusaale usoo qaato, hal garoon oo caalami oo laga dhoofo ma laha. Inaad garow ka dhooftid baa ku khasban tahay iyo Boosaaso. Marka dhulku 27 ceerigaba waa maqan tahay, dhulkii Shidan iyo Waqdiriyo, dhul badan. Marka aniyow Puntland, adeer, Puntland waa deegaanadaas Garowe iyo bay ka shaqaysaa iyo meelaha kale wixii laamiga ka shisheeye. Marka yaynan iskula meer Puntland, waa inaynu horay uga soconno. Anigu waxaan dhihi lahaa dhallinyaradeenna, weliba reer waqooyi bari oo dhan, ama ciddaa doonta ahow, ama Warsangeli ahow, ama Dhulbahante ahow, warnimayahow, Puntland danteennu Puntland kuma jirto. Hadalku intaas ku cad yahay, danteennu Puntland kuma jirto. Sababtu maxay tahay? Waryaa, hal haayad oo macno leh oo xafiis kule mataqaanaa Baran ama Dhahar yaa ii sheegi kara? Maxaa Baran haayadaha looga mamnuucay iyo Dhahar iyo oo Garow ay uga shaqeeyaan hay'aduhu? Haddii Puntland la wada leeyahay, maxaa dhulla loo gadoomiyey oo hay'adaha caalamiga looga mamnuucay dhulla? Baran miyaa Baran maxaa hay'adaha looga mamnuucay?
Gabadha Asmaa faraha laga xidhay dee abti Kabtan Ruushow, abti qolka dee qofkii faraha dadka laga xidhayaaba. Gabadha hadeerto hadeer reer waqooyi bari halkaa hoose joogta oo gabadh kelmad weyse gabadhii faraha ka xidhay.
Oo Asma waaba qof khatar ah oo aad iyo aad.
Dee haa dee Gabadha Xamdi baa faraha ka xidhay, waa ceebna weeye. Kelmad bay qortay, kelmaddii bay faraha uga xidhay, waa ceeb weeye waxaas.
Xamdi u fur naadeer.
Waa soo ku filayaa mar dhow.
Hadda Anaa xirhaya, anaa u furay gabadha, waa u furay.
U fur, u fur.
Marka ilma adeerayaal, dhallinyaradii reer Sanaag intooda badan markay dhulkoodii shaqo ka waayeen Garowe aadaan, sababtoo ah Baran iyo Dhahar iyo dhulkii baa waxaa laga dhigay dhul aan hay-aduhu xaruma ku lahayn, xafiisya ku lahayn. Dhul waliyaa diyaaradda qaadkaa ka dhigta Baran keliya, qaadka keliya loo ogol yahay, sababtoo ah dadka in nolosha laga ridaa loogu talagalay waxan. Marka ilaa dhulkan horumarka ayaa lagala dagaalamay. Haddaan tusaale usoo qaato reer Sanaag, horumarka ayaa lagala dagaalamay. Waaba reer Sanaag iyagu maba dhowaba intooda badan, weli ma baraarugin. Maanti dhaweyd Somaliland baa lala heshiiyey. Wixii lagula heshiiyey wax lagu bedeshay heshiiskii Somaliland lala galay, bal maxaa lagu bedeshay? Somaliland waaba lala heshiiyey, Puntland way la heshiisay, waanuba garanay. Maxay ku bedesheen dee? Xildhibaanada Xamar baa lagu bedeshay deegaanadeena iyo dhulkeennii. Marka dhulkeenna iyo khamrigaa soo gala Sanaag, khamriga iyo qaadka.
Waa kaa dhacday wuxuu saara dee anigana waa waxaa la isku fikir baa
Marka hor waa ku saarinaa, isugde.
Ka hadlaya Daahir markaa soo dhigtay dee qodobkan ee meesha ninka saaray.
Sugde inaad Marka nimayahow, dhulkii dhallinyarada reer Sanaag weliba ow, dhulkeenna aan u tashanno, aynu baraarugno.
Kaa dhacday inaad
Reer waqooyi bariyow sidoo kale. Waryaa, Buuhoodle iyo maxaa la dhahaa iyo Baran maxaa horumarka u diiday? Horumarka ka jira maxaa la yidhaahdaa Garacad iyo Qardho. Waa Puntland deegaano gaara ayaa lagu naasnuujiyaa, deegaano gaara ayaa Puntland lagu naasnuujiya. Puntland lama wada laha. Qofkii yidhaahda Puntland baa la wada leeyahay.
Adeer, Puntland ma jeerteen baan Maxamuud Saleebaan baa leh, ma jeerteen baan wada
Waa kaa dhacday, Daahir, oo inaad 5 daqiiqeed bahasha u kaadi.
Ka Maamulka ma tiri idaar odaygaas.
Ilma adeer, bal muudka
Muudka ku jir waa lagu siinayaa.
Dee qolka waana soo qabateen oohintaa ku darsanine.
War waa lagaa soo horreeyay muudka gal haddaydan wax siin karin jilicsan yahay.
War muudgal, galmud, Galmud. Galmud.
Muudka ku jir waryaa, annaga kaas tan iyo saakan
Waxaan wada ooyayaa, ma oohin baa dhegeysanaa, waa ooyeysaa.
War muudka gal war muudka naga galniyo.
Inoo qaybiya hadalka dadkana siiya qolka dood baa nooga
Balaaya kula jilicsanaatay muudka gal.
Haye, waxaan siinayaa khayr qabaa
Waxaan waa oohine.
Subag iyo subagu dhalay, muudka ku jir.
siinaya khayr
Khayr qabow nasiya, annaga noo dhib suldaano, qofkaan ooyayaan u jawaabni, annagu nala hadlay 5 daqiiqaysa.
Bal waxaan arag, war hanugu aflagaadayn qolka, waryaa waad ku tuuri karnaa sakane.
Dee aan hadalno soo naminaa soo qaban, aan hadalnay, nasiya.
Iraadada jooji, iraada. Waad akhlaaq xun tahay.
Adaa soo taagtay gacanta, ma anagaa kuu yeedhanay?
Maya, dee inaan hadlaan ba rabaaye.
Baqaar iyo baqaarku dhalay, naga aamo, waa lagu siinayaa, naga aamo, edabu fadhi, waa edab daran tahay. Qolalkiina xunxunkaa markaad joogtid, waryaa, ilka miciyo libaaxaa leedahay dadkaan goosanaysa.
Dee ha caytamin, waa hadlaynaa, waa
Muudka.